Happy New Year dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dhalashada 2026-ka, sanad yahow galbaday, wixii guuldarriya gallad aad lahayd waa la soo gudbee, midka soo galow galiin khayr qaboo la garwaaqsadiyo na guddoonshe noqo. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhalashada sanadda 2026-ka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu khayrkeeda iyo barwaaqadeeda iyo baraaraheedana waafajiyo, dalkeennii iyo dadkeenniina nabad iyo baraare iyo barwaaqo iyo guul aan dhammaanin Ilaahay kusoo dabaalo. Sanadii 2025-ka waxay ahayd sanad ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ugu culus meel kastoo joogtaba. Waxay ahayd sanad colaado iyo khilaafyo iyo dhibaatooyin fara badan iyo abaaro iyo dagaallo aan kala joogsi lahayn meel kasta ay ummadda Soomaaliyeed uga socdeen, dal iyo dibadda. Meel ummadda wuxuu ahaa sanad Soomaalida qaxar lagu shiday. Marka hadday noqon lahayd Maraykanka, hadday noqon lahayd dalalka kaleete ee adduunka, meel kasta oo Soomaalidu ku nooshahay dhimbil dabah ayaa sanadii lasoo dhaafay ee 2025-ka oo saacad ka yar aan ka joogno ku dheganayd. Laakiin waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, sanadan 2026-ka inay noqon doonto sanadii farajka oo Ilaahay uu ka dulqaadi doono dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahayba dacallada adduunka, in Ilaahay culayska ka dulqaadi doono insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa inuu boggooda burcad isku mariyo, inuu walaaleeyo, inuu qalbigooda isu soo tumo, colaadaha iyo kala tagga iyo isnacaybka iyo cuqdada iyo waxa dhex yaalla Ilaahay inuu ka dhex qaado ayaan rajaynaynaa. Qof kastana Ilaahay hamigiisa khayrka ah iyo ahdaaftiisa khayrka ah Ilaahay inuu xaqiijiyo una rumeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa madar khayr qaba inuu dalkeenni siiyo. Abaar xoog leh laga soo sheegayaa meelo badan oo ka mid ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dal iyo dibadda ummadda Soomaaliyeed isagoo xijaabkiisa geliyo oo xeradiisa geliyo oo u ciidamiyo oo ilaaliyo oo protect gareeyo oo baraare iyo barwaaqo aan la koobi karin ummadda masaakiinta ah oo muslimka ah Ilaahay kusoo dabaalo. Adinkana waxaan rajeynaya, insha Allah, haddii Ilahay yiraahdo, qof kasta meeshiisa in Ilaahay ku baraareeyo oo ku barwaaqeeyo oo ku barakeeyo oo ahdaaftiisa khayrka u xaqiijiyo. Aad baad mahadsantihiin. Waa walaalkan Cabdullahi Khiyaar oo idin leh Happy New Year 2026.